Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa si carala uga jawaabtay digniin ka timi hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping oo ahayd in jasiiradda ay la midoobi doonto Shiinaha. Khudbad ay ka jeedisay munaasabadda maalinta qaranka Taiwan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu wacad ku maray in dabayaaqada toddobaadka ay midoobi doonaan Shiinaha iyo Taiwan, kadib toddobaad ay cirka isku shareereen xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Madaxweynaha Taiwan waxay khudbadeeda ku sheegtay in Taiwan ay sii wadi doonto xoojinta difaacyadeeda si aysan cidna ugu qasbin inay aqbasho wadahadallada Shiinaha. Waxay sheegtay in qofna uusan rumaysan doonin in dadka Taiwan ay oggolaan doonaan cadaadiska Shiinaha. Beijing ayaan meesha ka saarin suurtagalnimada adeegsiga xoog si loo gaadho qorshaha midaynta. Tan iyo bilowgii bisha, Shiinaha ayaa ku dhowaad 150 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa wax duqeeya iyo kuwa wax basaasa u diray hawada Taiwan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.